Sheegaya inay fashil ku dhowdahay deeqdii waxbarasho ee la siiyey 127kii arday ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoo sidoo kalena si weyn loogu falanqaynayay baraha bulshada ay ku wada xidhiidho, gaar ahaana Facebooka, oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga aragti dhiibanayey. Siciid Maxamuud Gahayr oo isagu xaaladda waxbarasho ee ardaydaasi si dhow ula socday ayaa muuqbaahiyaha Bulsho u sheegay qaabkii ardaydani ay ku heleen ugu horreynba deeqda waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyadoo cidina aanay qasbin, cidina aanay baryin, waxna loo soo jeedinin, ayay iskeed shir jaraa'id u qabatay Sebtembar 2020kii. Waxay tidhi ardayda doonaysa deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalku soo xaraystaan, kuwa dawliga ahina 12% bay qaadanayaan, kuwa gaarkiina 6%. Ardaydii way soo xaraysteen, jaamacado kala duwan bay heleen. Jaamacadda Hargeysa waxaa nasiibkooda helay 127 arday, waxaana loo dooray kuliyadihii layslahaa dalka ayay waxtaru leeyihiin. Ardaydu sidii bay ku bilaabeen, jaamacadihii kale way aqbaleen. Ayaan daro, Janawari 2021kii baa lagu yidhi ardayda haddii aydan soo bixin lacagtii fee-ga ahayd, waxa imtixaanaad gelaysaan ma jirto. Ardaydii caqabad weyn baa qabsatay. Jaamacaddu markaa intay ka gudubtay heshiiskii iyo hadalkii wasaaradda ayay suuqa ka qaadatay arday iyadoo ay siisay deeqa waxbarasho. Wasiirkii baa warqad u qoray, waxay dhaheen warqadan garan mayno innagu, lacagtii baanu naqaanaa, ama soo bixiya ama iska dareera. Wuuna soo gaadhay arrinka ama cabashadii, waxaanu isnidhi hadla. Jaamacaddii baa tidhi aanu idinla kulan, haddana way beenowday. Ugu dambayn waxay noqotay in wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu 62 arday ka bixiyo jaamacaddii Hargeysa semesterkii koowaad. Waxaa halkaa ku saaqiday oo celcelintii iyo iskutuutuurkii iyo wixii waxbarashada kaga hadhay 65 arday oo ka kala yimi gobollada kala gedisan ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa arday Cadaadley ka yimi oo inta wasaaraddu halkooda ugu tagta ay ku tidhi deeqa waxbarashaanu haynaa ee soo xariista, oo dad dulsaar ku ahaa. Haddaba maanta oo 24ka bisha loo fadhiisanayo imtixaankii kalka labaad ama semesterka labaad, ayaa ardaydii xisaabsanayd inay jaamacadda ku dhiganayeen deeqa waxbarasho waxaa lagu yidhi sidii semesterkii hore soo shuba lacagtii. Wax bog iyo baabaca leh oo arrinkaas maareeya ama jaamacadda ku qanciyay inay fuliso heshiiskii wasaaradda lama helin. Wasaaradduna lacagtii may bixin oo waxba ma hayno iyo muushaarkayga aan idinka siiya ayuu wasiirku leeyahay. Waxaa lagu ciyaarayaa mustaqbalkii ardayda. Ardaydu waa kuwo codkooda goosan kara. Waxyaabaha noocani waa wixii mudaharaadadu ay ka dhacayeen, waana dad waaweyn.
Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu geesta kale fariin u diray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo uu u soo jeediyey in la xaliyo cabashada soo noqnoqotay ee deeqda waxbarasho ee ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ugu baaqaynaa inay ardayda iyadu ka bixisa lacagta iyadaa ugu yeedhay deeqa waxbarasho, weliba akawnkii sanadkii hore wasiirku isticmaalay ee ahayd miisaaniyadda deeqaha waxbarashada ee 2021ka inay ka bixiso ayaan ugu baaqaynaa. Ardaydaasi ma gayaan in laysku tuurtuuro iyo in mustaqbalkooda sida kubadda lagu ciyaaro. Waxaanu nahay garabka keliyata ee ardaydaasi ay haysato ee fariintooda ay soo gaarsiiso. Berigii horena annaga iyo Afti Siciid Jaambiir oo ah ku-xigeenka xogeyaha waxbarashada xisbiga Waddani ayaa ka hadalay. Ummadda Somalilandna waxaanu marag uga dhigaynaa maamul xumada ka jirta wasaaradda waxbarashada. Inta arday la siiya deeqa waxbarasho jaamacada loo diro ayaa haddana loo lacagtii keena, iyaduna marna way bixinaysaa, marna ma hayna ayay odhanaysaa. Ardaydu haddii loona lahaa markii horeba iska taga, dee cid bay gargaraacan lahayn ama meelun bay lacagtaas ka keeni lahayn. Laakiin waxaan leenahay ardaydaas yaanay seegin 24ka Julaay 2020ka imtixaanka finalka ee kalka labaad. Haddii kale ardaydu waa dad xor ah oo waxooda dhacsan kara, si kastay dareenkooda u cabiri karayaan iyo diidmo kastoy samayn karayaan ayay samayn doonaan.
Inkasta oo muuqbaahiyaha Bulsha helay arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuwa la siiyey deeqdaasi waxbarasho, waxayse ay ka gaabsadeen inay la hadlaan warbaahinta, sida ay sababtanay ugu sheegeen inay ergooyin ugu maqan yihiin dhinaca wasaaradda waxbarashada, bal sidii mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ay ugala hadli lahaayeen si aanay imtixaanka 24ka bishani ay geli lahaayeen aanu uga baaqanin. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.